Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa waxa ay ku waramayaan in saaki halkaas ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, iyadoo dadka deegaanka ay soo sheegayaan saasaan colaadeed. Wararkan helay ayaa sheegaya in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galguduud ay xali saqdhexe gaareen ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dadka deegaanka ay sheegeen in imaashahooda oo sababay inay cabsi soo food saarto oo la xiriirta inay dagaal la galaan culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada ayaa si gaar ah loogu dejiyey deegaanka Ceel Dheere ee oo magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, 28 kilomitir koonfur ka xiga, una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gobolka Galguduud. Sidoo kale wararka aan helay ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay ka baxeen magaalooyinka qaar, waxaana lasoo sheegayaa in magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud ay dadka deegaanka qaarkood ay ka baxeen kadib cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna inay ku dul dagaalamaan. Gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa qeybo badan oo ka mid ah gacanta ku haya xoogaga Ahlu Sunna, kuwaasi oo laga cabsi qaba inay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay. Waxaana cabsida laga qaba dagaaladaasi ay keentay inuu xilka ka dega wasiirkii amniga maamulka Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.